Meeshaasaa rabaa inaan istaago marka aan gacmaha kala taago oo sawir qurux badan anoo hawadaas qaadanayo aan galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu dhammaan asxaab sharafta badan. Anigoo saan u raran haddaa aragtaan, waxaa loo socdaa sawir. Marka sawirkaan rabo maantana inaan soo sameeyo waxaa igu dhaliyey jawigan. Fiiriya jawigan. Xilligan oo kalena aad iyo aadaan runtii aan u jeclaan gaadgaadahayay subax oo anigoo fursad u haayo in jawigan camal uu jiro markaasi. Marka waxaan rabaa inaan sawir kusoo sameeyo. Jawiga misbedeli doonaa ma sidiisuu ahaan doonaa ma ogi, laakiin wish me good luck. Meelaa u socda ma aqaan, laakiin meel unbaa raadinayaa view fiican oo aan isleeyahay sawirka wuu kusoo bixi karaa. Number 1 hadda intaa istaagay horta. Hadda waxaan joogaa saddex waddo meesha iska galaan. Waddadan koowaad viewgaan rabo oo kale way leedahay, sidaad arki kartaan. Tanna way leedahay, tanna way leedahay. Marka saddexdan waddaba waxaan rabaa inaan ku baroobeeyo, laakiin challenge-ga jiraa waxay tahay waddadan baabuura marto. Hadda kaamirada waxaan ku xiray taleefanka, meesha locationkan waa diyaarsaday, balse waa inaan ku xadaa in yariis oo uusan baabuur soo marayn. Weli sawiradan rabe ma hayo, laakiin maaragtay weli waan dadaalayaa insha Allah. Fiican ma ahan yaa wadooyinka sawirka ku gelina. Okay, hadda waxaan rabaa marka isla sidii oo kale, laakiin anigoo sii jeedo siduu noqonaya aragno. Hadda marka waan baxa location kale aan raadinayaa oo maaragtay meel geeda ah ama geeda dhaadheer dhexdooda ah. Ciila ihaayo, ciilka wuxuu iga hayaa bahal aan watay oo ayadana qiica sideeda samaynaysa oo guryaha ama meelaha indoorka markaan ku jiro qiica samaynaysa. Adi bahashaasaa iga luntay. Adi meeshii haddaa sawirada aan ku sameynaya aan uga soo tegay. Markii aan soo laabtay, isla markii aan soo xasuustay aan soo laabtay, maba taalo meesha. Marka waxaan dhahay meeshaan shub badana oo tuug badana. Okay, marka intaas waxaan isku ilowsiinaynaa, waxaan imaanay location kale sidaad ujeedaanba, yacni gadaal sida ay tahay waad aragtaan. Marka meeshaan aan rabaa inaan sawir kale oo qurux badan aan ku sameeyo. Meeshaasaa rabaa inaan istaago marka aan gacmaha kala taago oo sawir qurux badan anoo hawadaas qaadanayo aan galo. Meeshaas aad u jeedaan, zoom aan idin dhahayaa, meeshaas aad u jeedaan waa meel fardo. Fardaha maa lagu tababaraa? Dadka maa fardaha loogu tababaraa? Ma aqaan. War miidi geeyaa? Ma tagnaa meeshaas? Ma soo fiirinaa? Waan soo baxnay, soo duceey ina laga yeelo sawir qurux badan. Fardaha ma la fuuli karaa? Sawir ma lagu geli karaa? Aan dhahaa meesha.
Haddii la isoo burina waa arkaysiin kule. Xiliyadan hadda dambe kaamirada ayadaaba hubka darnay mugtaa. Qofka asoo kaamirad iyo wax wata haddii la arkay, "Hey, hey, hey, joogto, intee u socdaa? License ma haysataa? Intee ka dhacday?" Gabadhaha farasta waday aan weydiiyey waxay igu dhahday, "Aabahay weydii." Dag meneer.
Voor trainen is dat.
Ah, voor trainen. Is oké.
Maar het is klaar, hè, met paardrijden nu. Dan moeten ze een andere keer weer eens terugkomen dan, hè.
Ah. Okay, is goed. Meel oo waxaan u malaynaya oo fardaha lagu kireeyo ama dadka lagu tababar, laakiin meel oo waxay dhaheen oo private waaye, annaga iska leh. Marka haddana gabadha waa tababar rabtaa, way baxday ay dhaheen, way bixi rabtaa. Marka wax saase kama rabin, waa isaga soo tagna maho. Okay asxaabta, saa ujeedaan meesheen ayaa kusoo laabanay. Mahadsantiin intaa muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan haddii adiga aad ka heshay, like garay, share dheh, la wadaa qofka adiga aad is leedahay, sidoo kale sida adiga aad u jeclaysatay u jeclaysanaya. Insha Allah intaa muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay kori halabuurkaaga.